Waxaan ogahay dad masaakiina agoon leh. Waxaan ogahay inuusan, waxaa weeye, maaragtay, maanta laga bilaabo, waxaa weeye, guur siyaasadeed iyo mid military midna inuusan gaaraynin waan hubaa. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takuunu kilaab alasxaab." Wuxuu yidhi: qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa. Askarigu saas maaha, waana xaaraam. Horta adduunyada laba waxaa ka socda, laba barakac baa ka socda iyo laba qax. Mid wuxuu haystaa reer Falastiin, meesha la yidhaahda Khaso, Yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Ka labaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii, waxaa weeye, maaragtay, aniga aad arkaysaan, waxaan ahay nin culumaa. Waxaan joogay dagaalkii Siyaad Barre, kii Maraykanka, kii warlordska, kii Axmaarada, intaasba waan joogay. Runtiina xukuumaddii ugu xumayd xataa warlordskii oo ay soo martay ahay tani, waayo ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saacoo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takuunu kilaab alasxaab." Wuxuu yidhi: qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa. Askarigu saas maaha, waana xaaraam inay amarka noocaasa qaataan, inay dadkooda laayaan. Waxaas ciidan ma aha, waxaasina dowladnimo ma aha, sharciga islaamkana waa xaaraan. Laa daacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofna, waxaa weeye, Ilaahay cisyaankiisa laguma adeecayo. Waalid hadduu yahay, hadduu madax yahay, laguma adeecayo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan maqlaya ayaan hore nin la yidhaahdo Alcadaala yaa wuxuu yidhi dadkii meel baa la dejiyey, meel ay dibudejin baanu samaynay. Waxaa la yidhi nin sheekhoo aad u madow oo Soomaali ah yaa xajka aaday. Marka sheekha waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur. Markaasaa nin Carabaha wuxuu yidhi: "Magacaa?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nuur." Carabkii wuu yaabay. "Idaa kaana nuurukum haada, kayf dulaamukum?" buu yidhi. Warniyo nuurkiinu hadduu kan yahay, kiina madow waa sidee? War haddii dowladda cadaaladdeedii taa tahay, talow kuwooda waa sidee talow? Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dadkaana xaq bay u lahaayeen dhulka laga kiciyey. Muuna lahayn Xasan Sheekh ma lahayn dhulkan, mulkina kuma leh. Waxaan codsanaynaa dadka dhulkaa gatay, madaxweynayaasha soo socda, waxaan leenahay waan hubnaa inuusan Xasan Sheekh dadkaas uu barakiciyey oo masaakiinta ah, culimaaudiin leh, shariif leh, curyaamiin leh. Waxaan ogahay dad masaakiina agoon leh. Waxaan ogahay inuusan, waxaa weeye, maaragtay, maanta laga bilaabo, waxaa weeye, guur siyaasadeed iyo mid military midna inuusan gaaraynin waan hubaa. Waayo dadka masaakiinta Ilaahay ma dayacayo, habaarkoodana cidlo ma dhacayo. Marka waxaan leeyahay madaxweynayaasha iyo, waxaa weeye, Badbaadada Qaran, waxaa leeyahay waad mahadsantihiin maanta haddii aadna xusuusateen, waadna naga soo daahdeen. Waxaan rabnaa inaad dadka ka warqabtaan, ciddii dhulka iibsatana inaan looga harin. Haddaba dadkaasi waa bililiqo, sharciga islaamkana xaquma leh, beecna kama ansixin, Xasanna ma gadi karo, mulkina kuma leh dhulkaasna, wax beeco ka ansaxay sharciga islaamka ma jiro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.